Tagtay horta yaa yaa yaa, tagtay horta yaa ku tabay, tagtay horta yaa yaa yaa, tagtay horta yaa ku tabay. Heestii ahayd baa igu soo dhacday qisadan. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday intaa soo tukada. Aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan xusuustay kelmad: bartani waa bartiinii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarlin Official. Aad iyo aad baan u qoslay marka hadda marayay, macnaha aad bay niyaddeydu waxbaa igu soo dhacay. Laba nin oo saraakiil ah Soomaaliyeed, askar ah, weliba ciidamada macnaha ragga xukuma ah, oo meel wada fadhiya baan soo maray. Waa salaamay, taliya see tahay baan ku iri. Waa dhaafay. Marka kaale kaale baa la yidhi, waa la yeeray, waa isalaamay. Waxaa la yidhi maxaa noo dhaaftay? Waa idin salaamay baan ku yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi mide, niyahow soo ma tihid, bartani waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Kii kalena waa soo booday, wuxuu yidhi salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin, waqti salaaday ku tahay. Aad iyo aad waa kelmadda ugu badan oo 100% labada kelmadood waa labada kelmadood oo ugu badan oo bulshada Soomaaliyeed ay si wacan hadalladayda uga xusuustaan. Bartani waa bartiinii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarlin Official oo kale ama waa Lakamidi Bro kay doonta haato. Iyo salliga nebiga ha hilmaamin calayhi salaatu wasalaam, waqti sala hadday kuu tahay soo tuko. Labadaasba dadku aad iyo aad. Waxaan rabaa qisadan intaana bilaabin commentigii hore, qisadii dhammaatay. Horta qisaa bar ah waana wareeray, iisoo qora, waa fahmi waayey xoogaa, hawshaa igu badan, waa shaqaan ku jiraa, Afrikaan joogaa, waana shaqaynaya, shaqa adag baan weliba ku jiraa oo aad u adag, maasha Allah. Marka shaqa maadaama aan ku jiro, wallahi waa baaray, waa garan waayey qisaday ahayd. Commentigaana ku arkay qisadii hore dhamays, qisadii hore dhamaystir miday ahayd baa xoogaa iga qaldantay, iisoo qora. Inta haddan taa uga gudbo, qisadii aynu hadda dhammaynay oo tan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ah, waxaa lay weydiiyey reerkii reerka u abaalguday, macnaha reerkii reerkii ma u abaalgudeen, ilaa gabadhii yarayd oo markii dambe qaadwalada noqotay oo dee ganacsatada noqotay. Waxaa jira walaalaheed, walaalaheed iyo hooyadeedba oday iyo Islaam baa hayey oo koriyey oo barbaariyey oo carruurta soo xeraystay oo ma garanaysa, ma u abaalgudeen? Hor Soomaalida 100% abaalgudka laguma yaqaan, dad abaalgudana maaha inta la og yahay. Laakiin tani iyagu sheekadoodu abaal ma ahayn, sheekadoodu waxay ahayd walaalo dhab ah. Taasi waxay gaartay walaalnimo, waxay gaartay dhab ah oo aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed abaal ma ahayn, laakiin walaalay ahaayeen. Wax kasta oo bini aadan lagu abaalmarin karay. Aad baan uga xumahay inaan ka tegey intaa sheekada reerka ah, laakiin commentigiina waxa akhriya dadkii qisada waa ka tagtay. Anna waa arkay, waa arkay, waa arkay commentiga, weliba anoo arkay commentiga, anigoo arkay baa kadib xataa la yiri war Cimraan sheekada intaasa ka tagtay. Anna waxaan ku talagalaa marka ugu dambeysa in idhaahdo maxaan ka tegey. Aad baa ugu mahadsantihiin maadaama ay xusuuseen. Reerkaas sheekadoodu walaalnimay ahaydoo walaalay noqdeen. Xataa waxaa ka dhacday Maraykanka, baa waxaa ka dhacday gabaruu dhalay odaygii carruurtan korsaday, carruurtii ay dhashay Cambaro, odaygii dhalay wiiluu dhalay oo nin weyna oo Soomaaliya markaa jooga, gabaruu dhalay oo Maraykanka jooga baa nin soo doonay, weliba faamilkeeda.
Markaasuu wuxuu la hadlay wiilkii Cambara ay dhashay. Wuxuu yidhi, war gabadhii baa lasoo doonee, sooryadu waa xaggaaga, ma garanaysaa, gabadha ninka ku meheri. Walaayadii buu u dhiibay. Walaayadii markuu u dhiibay kadib, waa qiso macnaha qisadan ku dhex jirtay bay ahayd, waana ka tegey oo waa hilmaamay. Gabadhii markuu damcay ninkii inuu meheriyo, ninka gartay. Wuxuu la hadlay gabadhii buu la hadlay. Gabdhihiinaan waxa bala ku dhigteen, waxaa rabtaan idinku laydinkama dhicin karee moogta. Ninkaana faldimbiyeed xun oo inaan hadda maaragtay carifo aanan rabin inaan sheego buu galay, uuna ku og yahay. Gabadhana waa maaragtay faamil bay yihiin oo waa isku reer. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi, war ninka ma garanaysaa gabadhu ay rabto? May. War ninku waa ninkii hebel hebel ahaa, nooca iyo noocaas ahaa wiilkiisii. Warniyahow waxaa iyo waxaasaa wiilka lagu xantaa, hadda nin noocaasana gabar lama siin karo. Macna maxaa afka uga dhowrayaa? War ninku waa magaciisi waa ma garanaysaa, waxaas wey ba'ay oo hoogay oo waxaaba lagu xamanayay nin madow ah iyo ninkan waa isqabeen baaba lalahaaye. Maxay tahay gabadha ninkan wadataa niyo waa i leedahay ku meheri? Ileen hoog baan aragnay, kii mantag baa soo dhaafay oo gabadhiisii buu wacay. Aabbo muxuu yahay? Gabdhahani indha ma laha, markay wax jeclaadaan waa say u jeclaadeen. Dhaqan gabdheed buu 90% leeyahay ninku, waa isaga qanacday. Dee isagaa wuxuu yidhi markuu aabaheed la hadlay bay telefoonkiiba demisoo tiri, naga tag, markaan idin sharafnay baaba sheeko noola timaadeene. Waa gabar Maraykan joogta wax jeclaatay. Duulaan buu ku kiciyey, guruub dhan buu kiciyey oo Soomaali ah wiilkii. Naar afuufnimo taasoo kale lama dhaho, laakiin gabadha guruub wax u bayaamiya waxa ay arkeen isagoo halkaa indhaha hoostooda ah iyo indhaha iyo afka xamuurada u marsan tahay oo indhaha bahashu u marsan tahay oo nin madow ah ku dheggan baa loo keenay oo la yidhi kanaa rabtaa magaceedii. Waaba suuxday gabadhii, weg, laa ilaaha ila Allah. Waa qaraacantay gabadhii, waa isdhiibtay. Gabadhaas isagaa markii dambe nin ku meheriyey ay israbaan oo ay ula timi oo kale oo uu baaray walaayadeeda isaga haya. Waalid buu u ahaa, waalid buu ahaa, waana reerkii korsaday. Abaalkooda ay u galeenna mid la soo koobi kara maha. Gabadhan iyagaa keenay, gabadhan xun oo xunta ah oo uu leeyahay war gabadha nin bay rabtaa, iyagaa keenay. Dhowr kale waa keeneen, wax badan dalka laftigiisii, dalkii laftigiisii howlo badan bay ka qabsadeen. Waxa ay ka qabsadeen 90% waxaa gacanta ku hayay kuwan oo ay aaminsanayeen, xataa walaashooda joogta oo nool iyo ninkeeda oo hotel weyn ay leeyihiin gacanta ku hayeen bay hanti kale ay leeyihiin gacanta u geliyeen. Waayahay, qisadeennaynu u gudbaynaa. Waayahay, qisadeenna ayaynu bilaabanaynaa. Intaa hore waa iska hordhac yar weeye oo qaybtii hore qisadii hore ka hartay. Waxa weeye tagtay horta yaa tagtay horta yaa ku tibay. Ilaahu yaa taariikhahaas oo kale, ilaahu yaa taariikhahaas oo kale rag badan ku dhiga, ku fiicnaan lahaaya oo ku macaanaan lahaayeen. Way rag badan baa saas ku fiicnaan lahaa. Waxa weeye qisadani gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, gabdhuhu waa wada walaalaheen, ayaa waxa dhacday waxaa guursaday wiil. Marka iyadu gabadhaani waa gabar hooyadeed waxay degan tahay Muqdisho, way soo tagtay, habaryarteed oo Gaalkacaya joogta bay u timi. Waxaa degan Gaalkacaya habaryarteed, waxaa degan adeerkeed, dadkii, laakiin hooyadeed iyo aabaheed iyo waxay degan yihiin Muqdisho. Gabadhu markay Gaalkacaya timi, wiil bay isbarteen. Gabdhuhu waa iska mugaranaysa qalbi xabxab, gabdhaha Soomaalida qalbi xabxab wey. Wiil bay isbarteen, wiilka waaba qaraabo, waa inay hebel way taqaanaa, waa kana magan fahmaysaa, ninka fog oo saa uga sii fog maaha. Wiilkii dhag dhag dhag, waxaa la yidhi aynu ismehersanno meeshaan niyahow, ma garanaysa xaaladdu haddaynu kashifno Geel baa lay weydiinayaa buu yidhi, Mudug baa la joogaa, geel baa lay weydiinayaa, xaaladdu waa adkaanaysaa walaale, waxaa kama bixi kara aniga, aynu tartiib ma garanaysaa haahey. Iyana waa baahnayd, isna waa baahan yahay, waa sida saxda ah. Waa yahay, meher yar baa laysku tuurtay, dhag tartiib, shidaba male. Haddii meherkaa yari meeshii ka dhacay oo ay ku tuurteen, hadee nin iyo naagtii weeye. Dabadeedna isu duse, waa la isu dusay. Gabadhii uur yar bay yeelatay oo aan badnayn, bilihiisu badnayn. Waxay tiri uur baan leeyahay. Ninkan marka naag buu qabaa, lagu og yahay, ku mehersan. Gabadhaan Muqdishoy ka timi, abownoho waa ku jeclahay, abaynoho waa ku jeclahay, abownoho baa laysyiriba. Sheekaduba waaba iska bahalkii, laakiin ninkan naag buu leeyahay, naag buu qabaa, naagta reerkiisa waa ku og yihiin, reerkoodu waa ku og yihiin, waa naag caadi u guursaday. Laakiin xagee ku noosha? Ma joogto, waxay jirtaa tuulo bay jirtaa. Hay, iyaday ka qarsoon tahay oo gabadhu aysan waxba ogeyn, laakiin kama qarsoona bini aadanka kale. Xaaskiisu waa mid cirkaa laga soo hindhisay oo balaaya. Gabadhii waxa weeye uurkii waa soo yara maarata, anigu ku sheegi maye 5 bilood iyo ku sheegi. Marka si kasta ha ahaatee waxaa dhacday gabadhan uurkii baa soo yara maarata, dhucuu soo noqday, uurkii baa soo yara kacay. Hadduu uurkii soo yara dhowaaday oo uurkii macnaha dhowaansho ma aha, laakiin anigu ku sheegi maye 5 bilood iyay ku sheegin, filin ah baa meeshii ka bilowday. Waa inaan muraayadan ka soo leexshaa si halkaa intaa yarna tolo. Hadda lama arko, iyadiiba halkaa martay, way gudubtay, marka lama arko. Anna waxaan iska jeclahay banaanka inaan iska imaado oo halkan jawigan wanaagsan. Weligay waxaan jeclahay meelaha maaragtay jawiga quruxda badan oo cirki aan arkayo, oo waa jeclaa markaan Yurub joogayba waa jeclaa, laakiin waanan heli karin. Haddase waa heli karaa, alxamdulilah. Waa kan waayahay wixii tartuuqi iidaysa mooyaane. Tartuuq yaa garan karaa? Tartuuq macnaha waa ka tartuuqsan wixii degdeg uu ii diida mooyaane. Marka si kasta ha ahaatee, gabadha uurkii baa soo yara magaranaysa, naagtii u qabayna waa timi, ninkiiba nag waa raadisay, suuqay ugu tagtay, maxaa qaldan? Dadkii iyadu dee dadkii kala garan maysa, tii qaraabadeeda waxay ku tiri ninkaana ay qaba uur baanba u leeyahay. Belaa halkaa ka raacday, dagaal baa dhacay, gabadhii yarayd madaxa lagu dhuftay, gabadhi waa carartay. Ninkii kafol kafol si baroore wuxuu yidhi naa waxba kaama dhalin, goormaan ku guursanay, xagee kugu guursanay? Yaa taqaanaa nacalad kugu dhici weyday, bax tag. Gabadhi waa inkiray, gebigeediiba waa inkiray, waa cayray. Reeraheedii, dadkii adeerkeedaa jooga, faamilkeeda, habaryaraheed, balaayo waa la isku inkiray. Gabadhi waa carartay, weji gabax. Nin baa daba ordi jiray oo daba joogi jiray oo aada u jeclaa, ogaa oo xaqiiqo dhaba wuxuu u ogaa ninkani gabadha inuu mehersaday, si dhaba buu u ogaa oo uu ka qaaday uu mehersaday. Sababtoo iyadaa isla markiiba u sheegtay, waxay tiri aniga ninkaasaa i mehersaday, markhaantiyadiina waa kuwan. Wuu weydiiyey laakiin kama qancin, wuu jeclaa. Markaa waa xoogaa maaragtay waa degay. Markii inkiraaday timi iyo ma qabana isaga iidiisay ahayd. Gabadhii Xamar bay aaday, kama harin gabadhii ninkii. Baxsashada ay tegayso oo reerkooda aadayso lacagta isagaa siiyey, waa ka daba tegey, Xamar buu ugu tegey, wuu daba joogaa. Gabadhii sheekadii xagga waa laga ogaa wiilkii in hebel hebel ahaa. Sheekadiisu sheeko dhacday oo ay faamilka Xamar jooga warkaasi uu soo gaaray bay ahayd. Laakiin gabadhi waxay tiri ninkan anaaba nabsanayay, ninkanaa dhalay, yaa ninkanaa dhalay. Gabadhii gurigeedii bay ku dhashay, bahal wiila bay dhashay, dhac guriga hooyadeed iyo aabbaheed bay ku dhashay. Makanaa dhalay maande? Haa. Oo kiina waxaas waxay ahayd been inaa naagta ka furaan rabo. Sir dhaageed lama sal gaaro. Waxayba taagan tahayba ninkaan rabay in naagta, ninku waa i xumeeyeyo garanaysaa, waxaan rabay inaan naagta ka furo.
Sheekadii dhinaca kale ugu dhigtay. Wiilkii baa loo yeeray, maadaa qaba? Ha, anaa qaba, xaaskaygi wey. Wiil bay dhashay, 40kii markay ka baxdayba waa la dusay, meher buu kusoo dhejiyey, anaa qabuu taagan yahay. War maadaa qaba? Anaa qaba, waa xaaskaygi. Adeerow, wiilkaagana qaado, gabadhana qaado, waxaan kugu kaalmayn karna waa kugu kaalmaynayna. Dee gabadhii meelayso oo meel la di dhag. Wuxuubaa isku helay wiiluusan dhalin, laakiin nin u shaqeeyey, xaaskiisii uu jecel yahay. Dhag dhag dhag, isagiiba waxay u bilowday, ilaa waa warshade, Ilaahay waa warshad ka dhigay, waa u bilowday dhac wax soo saarka dalkeena, baf baf. Haddii barnaamijkaas muddo socday, cid ogi ma jirto, cid shaqo kule ma jirto. Waxa og ninkii dhalay. Dadku laakiin waa isla dadkii, ama xagga ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, kolba uun aad baa laysaga warqabaa. Gabadhii marba qof baa u yimaada, wuxuu yahay qaraaba ah oo wuxuu dhaha kaalay wiilkaas wuxuu u egyahay ninkii inay hebel hebel ahaaye, maxaa u tirahdaa ninkanaa dhalay? Maya, isku reerna maaha ninkan, laakiin kiibay isku reer yihiin inkiray. Ma dhalin bay tirahdaa, shaqana iskuma leh. Warbixinta warka ma garanaysaa tuurtuurka ahi waa jira. Muddaa la joogay, shinni baa igu wareegaysa, wah, shaah baan cabayaa, shinni baa ii timi, walaalay iga tag lameeye. Shinnidu waxay ku fiican tahay haddaan la amrin dadka ma qaniinto. War iga tagoy. Aniga hadda ma sonkor baa haddii la ogaado imarsan, maxaa qaldan? Halo, hay, shaah halkan i yaal. Xilliga roobku uusan di'in Soomaaliya iyo geeska Afrika, shinnidu waxay ka soo raadsataa naf iyo nolol, waxay ka soo raadsataa shaaha iyo meelaha macmacaanka ah. Waxaa laga yaabaa in magaalo timaado oo ma garanaysa halkaa macaankaa yar inta ka qaado ay la tagto. Waana waxyaabaha ugu cajiibsan inay nafteeda badbaadinaysa maahaane ee dagaal ma gasho marka ay hunguriga raadinayso. Laakiin markay xarunteeda joogto, qayb waardiya ah baa jirta oo Ilaahay ugu talagalay oo garanaysa, waa dagaal gashaa. Kuwa waardiyaha baa dagaalama, xataa waa dagaal geliyaan iyagoo dhan baa mararka qaarkood inta soo baxaan ku degaa xayawaanka ama dadka ama waxay ma garanaysaa marka ay u arkaan inay hujuum ku yihiin. Waayahay, qisadeenna aan ku noqonna. Gabadhii dadku warku saasuu oran jiray, hadalku saasuu iska ahaa, sheeko dadku ay yidhaahdaan weeye oo marar badan gabadha lagu oran jiray. Laakiin wax markaan ninkaanina uu ula soo bareeray ma jirto, wax gabar kale cid kale ay ula soo bareertayna ma jiro, isagiina uma imaan. Wiilkii weynaa, wiilki waa koray, wiilki waxbaa la baray, aqoon-yahan buu noqday, wuu sar u dhameeyey, nin wax tara buu noqday, waxgal buu noqday, waa ordaya, waa firfircoon yahay, waa nin dhalinyaro ah oo aad halis u ah. Aabe buu leeyahay. Aabbihii wuxuu u yaqaanaa ninka hooyadii qaba, aabbe kale ma yaqaan. Iyadii isla markiiba sheekadii wacal bay sidaa ahayd, waagiiba dhadhadhacdhac waa la isku dhuftay, waa dhammaatay. Nin baa ku inkiray filimkaa iyo afaarahaas meesha ma yaalla, filimkaas waa filim dhammaaday. Gabadhii caruur badan bay dhashay. Wiilkii iyo noloshiisii hadda iyo kow waaba la daray wiilkii. Adeerkiis baa wuxuu u tegey nimay isku reer yihiin dowladda dhinaciisa, dhac bac dhac, wiilka waa la diray. Wiilkiisii buu dirsanayaa, wiilkiisii ahaan buu dirsanayaa. Dhag waa dhaqaajiyey ninka. Waxaa loo diray markii ugu horreysay Moscow, Ruushkaa loo diray, dowladda Soomaaliya jirtay. Moscow xaaladeedu waadax ma ahayn. Ninkii tababar baa lasoo siiyey caalami ah, waa soo noqday. Wiilkii magac buu yeeshay.
Waa noqday haddana ninkii caafimaad buu bartay, waa waxyaabo badan buu saa isugu daba qabtay, dhag dhag dhag, waxbarashadiisii hay bay noqotay. Ninkii militariga qaybta caafimaadka loo tababaray waa tegey, Jarmalkuu tegey, caafimaad buu toos u bartay. Kii oo dhakhtar ah, full dhakhtar ah, oo markaa military military iyo boolis boolis iyo afaarihiisu aysan ahayn. Burburkii Soomaaliya qam waa dhaxay, Soomaaliya burburtay. Haddii Soomaaliya burburtay, muddaa dee layska dadku la kala xog la'aa, dadku waa qaxeen, Xamar baa laga qaxay, qolo tuulooyin bay u qaxday, qolo waxay aaday deegaamadii ka soo jeedeen. Dadkii qaar waa iska maaragtay qaxeen, qaar baa Xamar u soo duulaan tegay oo Xamar yimi, ma fahamta? Macnaha dadkii waa laysdaba maray, qaar waa carareen Yurub iyo Maraykan iyo waxbaa la kala galay, qaar waa ku sii dabagabadeen oo Maraykan baa la iskala wada galay iyo Yurub baa la iskaga daba tegey. Almuhim sheekadu noocaas ahayd. Wiilku Jarmalku joogay, muddo markuu joogay buu tegey Soomaaliya, u tegey toos Gaalkacyo u tegey, waa dhakhtar weyn. Ninkii oo reer hebel ah oo in hebel hebel ah oo ma garanaysa Gaalkacyo waa iska taqaanaa dekano, qaab dekana ah baa loo soo weeraray oo la damcay in la dilo, iyadoo oo loo aanaynayo ninkii aabbaha u ahaa oo korsaday oo jaamacadda u dirsaday oo waxbaray oo aan dhalin. Qoladiisii baa nin macquula dishay, xariifkaana la rabaa in la cuno. Ninkaana waa nin magaalada yimi markaa ku cusub, laakiin raba inuu Gaalkacyo wax ka qabsado. Xariifku waaba sigtayba. Yaa raba inay dilaan? Ninkii dhalay oo sida tooska u dhalay oo aabihiisa ah oo xalaasha ku dhalay, ilaa xaaraan laguma dhalin ninkan, waa meher baa lagu dhalay. Aabihiis waa hebel hebel oo la yaqaano jooga. Aabbihii reerkiisii, reerkii aabbihii ka dhashay weeye reerka rabaa inay dilaan oo dekanada u dilaan. Cajab, waa adduunya moogta. Isagu ma oga, waxaa rabaa inay dilaan waa ilma adeertii. Guud marka la fiiriyo dad kala fog maaha, laakiin jiyaas ahaan waxaa dilaya jufo ahaan waa qoladii weliba ilma adeertii iyo baa ku jira. Ninkii aabbaha u ahaa waa badbaaday, lama dilin, waa badbaaday, waa la sigay, laakiin qax iyo carar iyo kala orod iyo ma garanaysaa. Markaa hadduu badbaaday, laba ninoo kale iyo wax saasa meesha ku dhintay, Allahu naxariisto, isagii waa badbaaday, waxba ma gaarin. Meeshaan muruqa baa xabadiina ka dustay ee uu badbaaday, sababtoo iyagoo raba inay kow kaga siiyaan baa niman kale xabad ku soo rideen, nimanka waa caray, iyagana nin baa meesha laga dilay tagee. Waxa dhacday marka, yaa weeye ninka la rabay in la dilo? Doctoorku reer hebel weeyo, naagtaasaa dhashay. Odaygii baa yidhi, naagtee dhashay? Heblaayo. Warka waa la og yahay, inuu inkiray wuu og yahay, inuu buuqa naagtiisa dartii uu inkiray odaygu wuu og yahay, inay wiil dhashay wuu og yahay, inuu ninkaasi qaatay waa og yahay, waxaasoo dhan filinkaasoo dhan odaygu waa og yahay. Odaygu wuxuuba soo istaagay, tolla ayama wiilkaygaa dili lahayd? Yaa tolla ayama wiilkaygaa dili lahayd? War waa wiilkaygii, war anigaa dhalay, war dadkii waxa marka aad iyo aad ay ula yaabeen odagan wiilkiisa curad iyo ninkan dhakhtarka ahi mataanaa la moodaa, aad bay isugu egyihiin. Laakiin qisadaasi qiso waa hore inta dhacday, macnaha seven hore inta dhacday, wax sii qaadaa dhigayna aysan jirin.
Aniga uur bay gabadhu leedahay iyo ma dhalin iyo anigu xaggee ku guursaday, markhaantiyadii keen iyo gabadhii oo ceeb la carartay, fakata Xamar u carartay. Wax wada iska noocaas ah oo fududoo basiid agtooda ka ah berigaas bay ahayd. Laakiin xan baha la yidhaahdo oo duuli jirtay waa jirtaa. Xan maadaama ay dadkii yihiin gabadha reerkooda weeye, gabadha reerkooda, gabadha ninkan dhashay reerkooda iyo ninkan gabadha wiilka ka dhalay reerkooda, maadaama ay isku reer yihiin, xan hoose hoosey ah oo gaagaabay ah oo iyaga dhexdoodaas ka jiri jirtay waa jirtay. Laakiin wax tarmay oo ummaddu wada og tahay oo hanaqaadihii ma jiraan. Wiilka odaga madaxaas qabtay, tollaayay tollaay, ma wiilkaygaa dillahay? Ey, wiilku yuu yahay? Waa laysu yimi. Wiilka anigaa dhalay. Wiilkan yarka ahi, macnaha ninkan dhakhtarka ahi, aabbihiis waa yaqaanaa oo wuxuu yaqaanaa aabbihii korsaday, hooyadiina waa yaqaanaa. Noloshii kuma riyoon odaygaani kuma dhalin, walaalaha isku aabba ma tihidin, noloshii kuma fikirin. Wuxuu aaminsan yahay inuu odaygaani dhalay. Odaygii baa soo tegey si bareer ah, si u soo socday wuxuu soo abbaaray hotel oo ninkaani deganaa. Galabkii baa bannaanka lasoo fariistaa, bannaanku ugu yimid. Wuxuu yidhi inaan kula hadlaan rabaa, markhaanti ma doonayo oo macnaha in la baro iyo uma baahna, waaba kan oo dhashay, kiisa weyn uu dhalay oo dhashay weeye. Halkaa geeska garka, halkaa geeska buu ciro ku leeyahay, kiisa kale kana intiibuu ciro ku leeyahay. Marka markhaanti uma baahna kale iyo kor iga tusiyo. Xagee joogaa? Hoteelkaas degan yahay, halkaasuu soo fadhiistaa galabkii bes. Intaasuu soo fadhiistay galabkii, waana rag badan baa fadhiya. Saasuu isha u mariyey, wuu arkay kursigu halkaa dhigtay. Wuxuu yidhi adeer inaan kula hadlaan rabaa. Gooni buu la fadhiistay, wuxuu yidhi barasho wanaagsan, magacayga waxaa la dhahaa hebel hebel. Waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo qiso dhacday waqtiga nooca iyo noocaas. Wakaa ninkan waa iska Yurubiyan, waxaas ma fahansana. Wuxuu leeyahay maxaa weeye, waqti ay igula hadshidoo ku siinayaa, ii sheeg maxaa dhacay. Sababtoo ah markaan noloshiisa kala bar wax ku dhow buuba qurbahan iyo waxaan joogjoogaa. Intii macnaha haddii la qaybiyo noloshiisa saddex meelood loo qaybiyo, adiga laba meelood buu Soomaaliya ku qaatay, meel markaa waxbarasho iyo maruu Ruushka joogay iyo maruu Jarmalka joogay bay ahayd. Marka haye adeer chance baan ku siinaya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo dhacdo dhacday. Dhacdadii buu uga sheekeeyey. Marka nin dhalinyaro ah baan ahaa, saasay ahayd xaaladdu, halkaasay ka dhacday. Babababa odaygii suu sheeko u waday, heblaaye hebel hebel ayaan guursaday buui. Heblaaye hebel hebesha uu sheegayo xataa inay hooyadii tahay ma fahmin, sababtoo ah dadku isku magac waa noqon karaan. Heblaaye hebel hebel baan guursaday oo saan iyo saan, waa kan xagay ka dhacday, waa ka uryar iyadoo laba iga tagtay, Xamar bay aaday, kadibna nin hebel hebel la dhaho baa guursaday markii ay dhashay wiil kadib. Magaca marka hooyadii iyo magacan ninka adeerkiisa baa isu yeeshay, waa islahaadeen. Wuxuu yidhi maxaa tiri? Iigu soo celi buu yidhi sheekada hadda bal iigu soo celi. Wuxuu yidhi waxaa jiray sevenka nooca, xilliga nooca iyo noocaasa, waqtigaas dhacdo noocaasa oo dhacday. Waxayna ku ninkii ku dhacday waa aniga, anaa guursaday, xaaskaygii bay ahayd. Xataa markaan mehersanay ninkaas iskuulka hebel hebel maamulaha ka ah hadda oo hebel hebel la yidhaahdo iyo nin kaleeto oo aan magaalo heblaayo ku ogahay, labadaa nin baa shuhuud ii ah markaan mehersanay. Buuq dhacay iyo dhalinyaranimo aniga dhinacayga ka timi darteed bay sheekadaasi alaabtan oo kale ma taqaanin.
Cajab. Hay, marka adigu un muhiimaddii uga sheekeeyey, telefoonkaana ay soo dhex galeen, wuxuu uga sheekeeyey taariikh. Wuxuu yidhi marka hooyadaa si cad, hooyadaa heblaayo hebel, anigay xaaskaygii ahay. Ninkaas hebelana magaaladuu nala deganaa oo dee nin dhallinyaro ah buu isaguna ahaa. Waa ku tartannay, anaa ka qaaday, anaa ku guulaystay, waana mehersaday. Hooyadaana Xamar bay nooga timi oo ay ku soo dhalatay oo aabbaheed ku dhalay. Gabadha markaan mehersaday iyadoo xaamilo ah, nin dhalinyaro ah baan ahaa, xaas baan lahaa, xaaskii iga maqnaa, xaaskii baa tuulo heblaaye iiga yimi. Tuulada haddaan magaceeda iyo sheeg sheegno waxaa la fahmayaa waxa moogta reerkaa la fahmaya, marka ma rabno. Laakiin Gaalkacyo waa gediye badan tahay, gedigaa doontidu qaada adugu. Wuxuu yidhi marka hooyadaa Xamar bay kusoo dhalatay, Xamar bay nooga timi. Markay Xamar nooga timi, shinnidii baa waxay ku dhacday koobkii shaaha ahaa in yar oo aan kaga tegey, halkiinay ku jirtaa ilaa markii way dabaalanaysaa. Marka waa inaan badbaadiyaa. Yes, waa soo badbaadiyey, Ilaahay baa badbaada leh. Calaa kulli xaal shaahi baan saa u daatiyey, iyadana halkaas way socotaa, way kacday. Cabaar kadib way isqallajinaysaa, cabaar kadibna markay qallasho kadib way tegeysaa. Marka wuxuu yidhi hooyada Xamar bay inooga timi, saasay ahayd, waka taariikhda noocaasay ahayd, marxaantiyadaasaan haystaa, anigaa ku dhalay. Ma aniga haa? Ma anaa i sheegaysaa? Haa. Waxaa sheekada u waday ma aniga haa? Qofkaa ka hadlaysa ma hooyaday buu ahaa? Xanuun baa ku haya, dadka aan dalka u imi inaan daweeyaa ku jirtaa, dawaa u baahan tahay niyo, Allah ku caafiyo. Daawo hadda haddaan ku siiyo inaad ku roonanaysid baa laga yaabaa, laakiin bay waana ka tegi. Wiilkii intaas waxay ku noqotay nabar, odagu waa ka tegey. Arrintii suuqay gashay. Marka odaygii inuu wiilka u yimi oo si bareera ugu yimi way gashay. Tiro ka badan 100 jeer dekanada dumarku ma harto, moogta dekanada dumarku waa wax aad khatar u ah, ma harto. Dhurwaaba waxa la yidhi, wuxuu yidhi haddaan garanayo xoolaha ay haweenku leeyihiin ma cuneen, waa isaga leexan lahaa. Sababtaa la weydiiyey wuxuu yidhi neef ay leedahay haddaan cuno, maalin walba horta xoolaan cunaa buu yidhi, laakiin neef arya ay leedahay haddaan cuno 20 sano kadib reerka bowdkiisa haddaan soo istaago waxaan maqlayaa iyadoo waxay leedahay xeladii heblaayo oo waagii laxdaydii dhurwaha ku qaatay, ma garanaysa, ama neefkaygii ridaydii heblaaye ahayd uu dhurwaha ku qaatay. Bimacnaa dekanadoodu ma harto. Ulajeedku waa intaa, dekanada ay leeyihiin ma harto iyo xoolaha ay leeyihiin midna kama haraan. 100 jeer tiro ka badan buu odaygu inta u tegey wuxuu ku yidhi walaalay ciyaal baan ahaa, walaalay nin yar baan ahaa, walaalay diin ma aqoon, walaalay maanta nin diin labaan ahay, walaalay macaanay ilmahaygii wiilkaygii xaaraan kuma dhalan, xalaal buu ku dhashay, walaalay maxaad ninka iiga siinaysaa? Ma korsan, isagaa korsaday. Keliya tafiirtiisu in hebel uu yahay, isagana nasabadiisa ha dhumin. Nasabad waxaa la yidhahdaa dhalashada qofku hebel hebel hebel, taasaa nasabad la dhahaa. Dad baa waxay moodaan qofkaas hebel nasab male iyo sheeko noocaas. Nasab male haddaa maqashid waa wacal, aabba male, laakiin wax kale ma noqon karo. Nasabad fiican ma jirta, aabba fiican baa jira, laakiin dhalasho dhalasho ka fiican ma jirto. Sababtoo ah Soomaalidu waa dadka ugu dhalashada fiican caalamka. Haddii ay fiicnaantaasi sharaf iyo qiimo leedahayna, dhulkeena dheeman iyo dahab iyo waxa ka buuxa shidaal, taasaynu la soo bixi lahayn. Marka inaan waxba inaysan tarayn Nasabadda ay Soomaalidu nasabadda u taqaan taasaa caddayn ah. Waayahay, waxay marka wuxuu sameeyey odaygii islaanta 100-kaa jeer ka badan buu u tegey. Saasay u fiirisaa. Tii baa xasuusan, bay xusuusantay heblaayo, aadna way u jeclayd oo way jeclaatay berigaas, walow uu dee markan aysan jeclayn oo jacaylkeedii jacaylkiisii ka baabaayo, isna uu waayeel yahay, iyadiina ay waayeel noqotay, dee ninna qabo, isagiina uu naago kale iyo adduunyo kale isu maray. Almuhim, dekenadii bay u haysaa oo aan sina uga go'ayn iyada, qalbigeeda kama hari karto. Wiilka hooyadiisu u tegey marka, wuxuu yidhi, hooyo, nin baa ii yimi, wuxuuna igu yidhi arrin aan la yaabay. Wuxuu ii sheegay in hebel hebel la yidhaahdo, wuxuu yidhi anaa ku dhalay. Waa aqaanaa bay tiri, ninkaasi waa nin waa hore baan Xamar ku arkay, waa nin bay tiri aan xumeeyey, marka ceeb iyo fadeexad iyo cay iyo waxbuu ii raadinayaa. Garanaysa, aabbahaa waa hebel, aabbahaa ma ka shakiday weligaa? Maya. Maya, wuxuu igu yidhi ninkan ka hor sheekadii saxda ahayd, runta ahayd oo uga sheekeeyey buu u dulmaray oo yidhi, hooy, ninku saasuu yidhi. Waxay tiri maamadii, may, waa been, waa falso. Odayga marka islaantan qabay oo ay carruurta u dhashay, burburkii markii la soo noqday Dubai buu aaday. Ninkaani Dubai buu ka yimaadaa inta badan, 90% islaantiisaa baxda oo Dubay aadaa. Iyadaa inta tagto Dubay bay aadaa. Markay Dubay tagtona haddee odageeda ugu tagtaa, waa la soo joogtaa, waa ka timaadaa. Markay 2 sano 3 sano gaartana isagaa inta yimaado buu wuxuu joogaa 15 cisho, iyo waa nin shaqo badan meesha ka haya, wuuna soo laabtaa. Odaygu Dubay buu jiraa. Odayga janis uu ku yidhahdo, nin wiilkayga anigaa dhalaye, wiilkayga faraha iga qaad, janis uu ku yidhaahdo waa waaye. Wiilkii iska teg, Jarmalkuu tegey, Jarmalkuu ka tegey, Ingiriisku tegey, Ingiriisku marka joogaa. Isagoo Ingiriiska wiilkii iska jooga buu odaygii soo tegey adeerka ahaa, Gaalkacayuu yimi iyo xaaskiisii. Markuu saa u yimi gogol buu dhigtay. Marka odaygii, ninkaa wiil buu iga haystaa, anigaa dhalay. Marka intuusan gogasha dhigan buu la kulmay. Wuxuu yidhi, hebelow, Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay, xaaskaaguna waa ogtahay, wiilkaas doctor hebel inaa anigu dhalay. War wuxuu yidhi, niyahow, geedkaa gaartid mira ka gooso, aniga ilmana kuuma hayo, waxaa dhashayna ma garanaya, ma wiilkayga aniga igu haysataa? Anaga tag. Almuhim, odayaal iyo dad baa la isugu yeeray, laba reer bay sheekadii noqotay. Wiilkii maalinkii la dili gaaray oo la rabay in la dilo, horta heshiiye reerka dhexdooda bay ka heshiiyeen oo wixii ay isku cayrsanayeen waa dhammaatay, waa lagu kala baxay, sheeko dhammaatay bay noqotay. Oo markan waa walaalo oo cadow kale oo bannaanka geeska ah baa jira, waa walaalo iyagu, markaa xumaani kama jirto. Waa laysu yimi, isimadii iyo nabadoonnadii iyo kulli dhammaan waa laysu yimi, bareer baa markaan loo wada hadlaya. Odaygii wuxuu yidhi, anigaa dhalay wiilkayga, haddii wiilkaygii inuu yahay caddayn baan haystaa, markhaantiyaan haystaa, ninkii arkayna wuu garan karaa, hebel iyo hebel ruuxii isu arkay labadaa wiil wuu garan karaa inuu wiilkaygii yahay, markhaantiyaana haystaa. Gabadhaana waxaan u tegay tira ka 100 jeer wax ka badan, waana igu inkirtay wiilkaana. Almuhim, waa laga soo dhexgalay. Almuhim, ummaddii oo dhan baa isu timi, dadkii waa isu yimaadeen, waa meeshii baa laga wada hadlay. Markhaantiyaan haystaa buu yidhi, caddayn baan haystaa, markaan mehersanayay Anaa dhalay oo gabadhaa walaashay dhuundhuunsho baan ku dhalay, mataal meesha. Markaan mehersanayay hebel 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 ninka magaaladaa jooga oo riiggaa haysta, meel riig ah oo biyaha laga cabo, ninkaa haysta oo xukuma ha la weydiiyo. Dhallinyaraanu ahayn, meesha noocaasaan tagnay, shiikh hebel hebel la dhaho baan u tagnay, wakaa aniga iyo isaga iyo ma garanaysaa hebel hebel. Sheekadan sheeko weyn oo ballaaran bay noqotay. Waxay dhaheen waxba wiil kuuma hayno, naga tag. Waa lagu kala baxay. Dadkii dee waa iska qabiil. Mudday arrintii jiidjiidatay, hadal unbaa cirka galay, hadal unbaa cirka maray, waxba unbaa la isa sii weydweydiiyey. Wiilkii sheekada Ingiriiskay gaartay, ilaa waxay gaartay ma garanaysa. Rag baa jira ay isku reer yihiin odayga oo yidhi aabbaha ilaa xagga ma joogo, walaalahana ma joogaane, dhiyaane baa iska qaadaysa, anuguna dhiyaane, bal inaan isleenahay in adeerow, ilma adeer baynu nahay, oo naga taga, wasakh yahay. Hadalkii markuu ka batay, kuwaana wuu caaya. Hadalkii markuu ka batay wuu Dubai soo aaday, odaygii buu u yimi, kitaab qur'aanu soo qaatay. Shakigii baa wuxuu dhaafay macnaha alamtara wiilka, aad iyo aad buu u shakiyey, xaaladdu waa ku adkaatay. Kitaab qur'aanu soo qaatay, wuxuu yidhi inaa aabbahay tahay oo ay dhashay ii dhaaro. Ninkaa i sheeganaya oo markhaantiyada iyo adduunyada iyo balaayada keensan inuu socdo, inuu kitaabka dhigi, anigu aabbahaa baan ahay, anaa ku dhalay, kitaabna hayla soo aadin. Ninkaasi hooyadaa buu xumeeyey, xumayntii hooyadaa uu xumeeyeyna waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga jarno adduunka, waana kaga jarnay. Ninkaagaas caruuraha leh oo reerka macnaha gabar buu guursaday oo carruur dhashay, waa kala tageen, mid kale midii saddexaad baa ilmo u haysa. Intaasoo ubada iyo isagaba inaan uga abaalino oo aanu kaga dhigno macnaha ma garanaysaa abaal uga dhigno baan ugu talagalnay. Ee anigu hooyadaa Ilaahay 9 wiil buu iga siiyey gariidha kacad, ma fahanti? Aniguna nin guulaystay oo guurkiisii iyo ku faraxsan oo guulaystay baan ahay. Adigana aabbaan baan kuu ahay. Sababta aan kuugu ahayna waxa waa ku korsaday, waxbaan ku baray, jaamacad baan kuu diray, dal iyo dabad baan kula aaday, meel walbaan ku mariyey. Laakiin ninkaa waxaan uga dhigaynay maadaama uu xumeeyey, weliba uu iga qaaday taariikhdii uu u sheegay odagu, uu isna u sheegay. Dee waabaa beriyey, wiilkii waa u caddaatay inuusan odagaani dhalin ee odagaasi dhalay. Waxaana u caddeeyey ninkuu aabbaha u haystay. Wiilku waa soo duulay, Soomaaliya yimi. Hooyadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi hooyo, xaqiiqada dhabta ana waa ogahay inaan aabba hebel uusan aabbahayga xaqiiqada ahayn inuu yahayna waa ogaaday, laakiin uu yahay bimacnaa adeerkay inuu yahay, laakiin mar walba aniga isagiiba aabbahay ah. Hebel hebel ninka la yidhaahdayna inuu aabbahay yahay. Xumayntii uu ku xumeeyey dartiisna inaa saa ma garanaysa, isagana waa ka aarsateen. Laakiin hooyo intaa kadib inaan qarsoonaado oo aabba aan aabbahay ahayn, walaalahay waa walaalahay, adigu hooyaday baa tahay, isagu waa aabbahay, laakiin inaa intaa ka badan sii qarisid may ahayn. Islaantii oo farta dhexda ka qanay, way yaa kugu yidhi waa been, yaa kugu yidhi? Islaantii aad bay maaragtay barnaamijkaa ma garanaysaa uga xanaaqday. Almuhim maamadii iyadoo ka xanaaqsan buu odaygii u tegey, wuxuu waa u yeeray, waa loogu yeeray, waa u yimi, gacanta ku salaamay, wuxuu yidhi horta aabbahay baa tahay, inaa aabbahay tahayna waa soo xaqiiqsan, laakiin waxba inagama dhexeeyaan, inaa ayadaa naga dhexaysaa. Saacaddaa laga bilaabo anigu inay hebel hebel baanahay, odaygan baa i dhalay i hor fadhiya oo hebela baa aabbahay ah, laakiin soo waa ku inkiray ma jirto, soo ima inkirin, haa aniguna haddaan ku inkiray.
Beriga anoo caloosh ku jira ay inkirtay, hadda laakiin anaa ku inkiray. Walaa walaalnimaanan u aqoonsanayn carruurtaa dhashay, walaa adigaanan aabbanimo kuu aqoonsanayn, walaa adigaanan ku garanayn. Khalaas, magaca cid allaale iyo ciddaa jeceshahay oo dunida korkeeda ku nool oo aaminsan inaan ahay macnaha in hebel aaminsanayd, hadda bedel kulli in hebel inaan ahay ha aaminto. Anaana sheegayaba oo si toosa u sheegaya, laakiin anoo anigu la soo taagan oo sheegaya, maca daalika carruurtaadana walaalnimo uma aqaani, adigana aabbanimo kuuma aqaani. Bay waana ku ogahay inay dhashay, fadhigiina waa uga kacay. Muddo yar kadibna waa soo duulay, Ingiriisku yimi. Dhallinyaradii iyo dadkii iyo buu yiri, de anugu reer hebel baan ahay, nin hebel hebela baan ahay bes. Walaa lama hadlo, ma salaamo, xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo inaayo dambe iyo qabiil dambe iyo jufo kale. Awal hadduu reer Xagar ahaa, markaan wuxuu noqday reer Dhagax. Caruurtiisii shalay loo yaqaanay reer Udub, markaan ma aha reer Udube, waa reer Tiir. Sheekadii waa isku dhammaatay. Waxay noqotay in markaan barnaamijku isbedelo. Odaygii wuxuu godgalay oo dhintay isagoo inta soo waco aabe aan odhan, telefoonku ka soo wacona ka wareego oo mid kale uga wareega. Waxyaabaha maaragtay, Soomaalidu waa dad qalbi adag, waana dad dhib badan markii dhinac laga fiiriyo. Dadkii ninkii hadda dee waxaa loo yaqaanaa inuu nin reer hebel hebele yahay, nin magaclena waa yahay maanta. Laakiin aabihiis isagoon waxba ugu ool buu dhintay, walaalihiisna waxba uguma yaal, faamilkiis waxba uguma yaal. Qof allaale iyo qofkii ay isfahmaan oo dabeecad ahaan isu fahmaan oo dadnimo ahaan isu fahmaan oo ay sidooda isu fahmaan, kaasay walaala yihiin, kaasay saaxiib yihiin, kaasay asxaab yihiin. Bimacnaa asxaabta uu leeyahay, asxaab tiro badan buu leeyahay, waana nin bulsho ah. Ninkaa bulshada ah oo asxaabta badan, inta asxaabtiisa ah, kaasaa uu ina adeera, kaasaa uu ina abtiya, kaasaa uu ina habreeda, khalaas. Walaalana kuwa hooyadii dhashay. Odaygii Dubai joogay, xoolaha uu ku shaqeeyo wiilkaani in badan oo ka mida buu leeyahay. Wuxuu ka aaminsanaa inuu aabbihii yahay, horay uga aaminsanaa. Markaana isla sidii buu aabbe u haystaa, aakhir iyo bedel ma yeelan, sababtoo ah noloshiisa Ilaahay ka sokow, noloshiisa ninkii ku tabcay, waxbaray, la dadaalay, weligii uusan xumaan ka arag, soo koriyey, aabbihiisu uu haystay, habeen uusan fahmin Khadaroo ka yar oo da'dii ku xigtay ah inuu ka jecel yahay, habeen uusan ka fahmin. Ee isaga mar walba loo roonaa, isaga jaamacad loo diray, isaga uu niman inta u tagay ehelkiisa, ilma reyaalo, wiilkaas baa ii bahalkiisa iigu dar dowladda maaragtay ii dira oo la diray. Kadib tii dambe markuu soo dhammaystay, isagoo xataa nin ma garanaysaa dowladdii ay shaqo u dirtay ah oo shaqaynaya, buu haddana niman kale inta tegay waasto jaamacad Jarmalka iigu diray. Intuu ka arkay isaga hole waxbarashadan siyaadsanaya oo sidan ay tahay baan ka bedelayaa, dhakhtar caadiya noqonaya, buu haddana dib ugu korsheeyey. Markaasuu ku guuleystay inuu Jarmalka u diro isagoo og inuusan dhalin. Waa cajiib. Ilaa hadda kiibaa aabba u ah, waa nool yahay odaygii laftigiisii London buu hadda joogaa, Dubai ka shaqayn jiray. Wiilka hooyadiis London bay joogtaa, walaalihii qaar baa hadda London jooga, waa walaalihii isaga la dhashay, ma garanaysaa? Intii kaleetana Soomaaliya bay joogtaa, Xamar iyo Gaalkacyo iyo meelahaasay kala joogaan, gobolladay kala joogaan. Almuhim, qisadan cajaa'ibka leh Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsaniyo weersan.